War Ramadaan wanaagsan, qaraabo, afur wanaagsan. War sawtan la jabay nimankii odayaasha ahaa eenu oran jiray Xasan waa wabiir iyo Xamar amni ma ahan, sow iyaga ugu dambayn Villa Soomaaliya dhexda kaga jira miyay is ilaaween? Sawtan daaroodnimadii iyo hartinimadii inta laga baxay hiraabta noqday? Mise iyagu markay hiraab noqonayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbayo inay Villa Soomaaliya ugu yimaadaan, waa caadi oo siyaasad bay ka wataan. Laakiinse markuu maamulka Waqooyi Bari uu danihiisa Villa Soomaaliya sida maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba uu u aado, waa wax la nacay oo hartinimadii waa laga baxay, daaroodnimadii waa laga baxay. Waa markaasi waa wax khatar ah. Ahey ahey, marnaba xisaabtu kama qaldanayn dadka reer Waqooyi Bari. Waxaa la diidanaa Xasan Sheikh ma ahayne, waxaa la diidanaa waxay ahayd inaysan waxba noqon oo aysan mashaariicdooda helin oo aysan maamul noqon oo dispute area ay ku jiraan. Hadda waad fahanteen. Ma haysaan dhalinyaradii oran jirtay waa wareey, hartinimadii baa laga baxay, daaroodnimadii baa laga baxay, Xasan waa wabiir? Xasan ama wabiir ha noqdo ama waabaayo ha noqdo, Deni iyo Axmed Madoobe soo kuwaas Villa Soomaaliya jooga ma ahan? Maxaa Firdhiye ku haysatay? Waa wada qaracan dhalinyaradii, ilmadii baa ka dhammaatay. Waxayna noqdeen annagoo awal Dani talooyin baan siinanay, mucaarad maanaan ahayn. Mucaaradka ugu daran xilligan Saciid Cabdilaahi Deni oohin ay ka xumaa ee maamulka Waqooyi Bari cayn jiray oo magacyada balada u bixin jiray, hebel hiraab, waa wareeg, daaroodnimadii baa laga baxay, hogayoo baayay. Caawana waxay noo sheegaan bay garan la'ay. Haddaba hadda ayaad i fahantay sababta aan anigu anoo weliba reer Puntland ah aan Dani iri waryaha qaladka kala tag nimankan reer Waqooyi Bari oo aan u taageersanaa. Intaasay ahayd Soomaaliya. Maanta waan isla fahnay, soo ma ah? Taageeradaydii maamulka Waqooyi Bari waxay ku qotantay, Soomaaliyey, intaasay ahayd. Walaalka waxaa la yidhi hadduu qaldan yahayna qaladka ka qabo, haddii laga qaldan yahayna ka qabo dadka. Laba jeerba u hili walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ku haystay waxay ahayd, war walaalow, Villa Soomaaliya adaa u socdee, maxaad ugu diidan tahay Firdhiye? Intaasaan isku haysanay, waana u jeedaan caaw. Wax kale oo naga dhexeeyey ama jiray ma aysan jirin. Waxaan lahaa war dadkaas reer Waqooyi Bari aragtidooday xor u yihiin, war waa maamul goboleed dowladda federaalka hoostaga, war adigaa villada u socda, war walaalow iska daaha gardaameyn, difaac bay inoo noqonayaan, meeshoodaas ha joogaan. Annaga caqabad naguma ahan haddii maamulu ka dhisma Laascaanood. Ciday caqabada ku tahay waa Imaaraadka iyo Somaliland. Haddii Imaaraadku wado ilaa ninaagi wado iyo rati rati wado midna kaama leexdee, dee ummadda Soomaaliyeed waa ku arkaysa, waana ceeboobaysaa. Haddaad adigu maankaaga ku haysatay nimankaasna, war nimankaasi waddo saxa bay ku taagan yihiine iska dhaaf, xisaabtuna kama qaldanee. Alla Ilaahay, xisaabtu inaysan ka qaldaneen ma isla aragna? Villa Soomaaliya oo Firdhiyo joogay ma la isku wada arkay? Reer Waqooyi Beri oo dowladda federaalka hoos taga oo Dani iyo kooxdiisu diidan yihiin maanta ma hoos joogaan Xasan? Soomaaliyey, halkaas bay anigu doodaydu ku soo ekaatay. Dadkii cayn jiray maamulka Waqooyi Bari ee oran jiray ee oranaya banqiyaame ee oranaya Firdhiya wuxuu noqday Maxamuud Hiraab oo beelaha Maxamuud Garaad ku sheegaya Maxamuud Hiraab, ma haysaan? Saddex bay noqdeen. Horta qamiidyaha waa ka carareen oo way dhunteen. Kuwo kalena mucaarad bay noqdeenoo safka yagii bay soo galeen, weliba iyagoo hadda naga sii xag jirsan annaga. War aayar cagsa dhigaan leenahay, annagaa hadda Dani difaacayna, waa kuwaasaa ka mid ah. Kuwo kalena indha adeegnimadoodii bay sii wadaan oo bahashi intay foolxumadeeda arkeen ilaan meelay ku degtaan ma ah may ma garanayaan. Waxay soo wadaan indha adeegnimadoodii. Kooxdan marka dambe indha adeyga wada waa kooxdii lacagta qaadan jirtay. Labadii ay marin habaabiyeen, labadii qolo, labada qolo soo hadhayna waa kuway marin habaabiyeen. Kuwana miidiyii way ka baxeen, kuwo kalena mucaarad bay noqdeen. Marka qoladii lacagta qaadan jirtay dee inay bahashii ka go'do ma rabaan, indha adeygii bay sii wadaan, iyagana dadkooday dhinac ka raacayaan. Waxaan kusoo gunaanudayaa.
Ama hal wixii lagu wada hadlay, ama adigu doorasho ha noqoto, ama mataqaanaaye muddo kordhin ha noqoto, ama isqabqabsi waxyaabo kale ha jiraan, waxaas waa laga heshinay. Aniga waxaas badayda ma ah, laakiinse waxa muhiimka waxaa weeye war raggii filada ka cararay oo weliba Dani ka mid yahay oo Xamar amni ma ahna oran jiray oo haddeer xalalan aynu lahayn, war filada adaa leh, waa dalkaagii Soomaaliyeeda, imow. Markhaatima ka noqonay in wadadii maamulkaas Waqooyi Bari uu raacay ee uu yidhi war Xasan ama Hawiye ha noqdo ama Digal iyo Mirifle ha noqdo ama Daarood ha noqdo, aniga waxba igama gelin, waana madaxweynihii Soomaaliya, maamul baan anigu rabaa inaan noqdo, dantayduna Villa Soomaaliya jihadaydu xigta, soo meesha la sugma tegin. Haddaba halkaas waxaad ka garanaysaa cidda guulaysatay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa, marka waxaan talo ku siinayaa ummadda Soomaaliyeed ha ka raaligeliyaan gafafkii iyo qaladaadkii ay u geysteen maamulka Waqooyi Bari, dowladda federaalka iyo Soomaalidii kale ee la yaabanayd howtalhamagnimadooda, habeennimadooda iyo wadadii gudcurka ahayd ay gudayeen. Ummadda Soomaaliyeed waa inay raaligelin ka siiyaan, haddii kale aaminaadiina way dhammaatay. Cididan aaminaysoo daba ma jirto. Kalsooni yar baad haystaan, kalsoonidaas waxaad ku soo ceshan kartaan maadaama sharaftiidan ka dhacday oo ummaddii Soomaaliyeed aragtay oo laydan ogaaday wixii nuba inay ahaayeen cadkaanoo ku cunay ama ku ciideeyey. Dantu waxay idinkugu jirtaa maantay inaad ummadda Soomaaliyeedna raaligelin siisaan, ama si dadban ku siiyo ama si daahfuran ku siiyo, dadkiinana dhinac ka raacdaan. Ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdow, waa dharaar lagu dhowraya, dadkaaga dhinac ka raac. Aad baan idin salaamaya.